21-ka Nofembar waxay ku beegan tahay maalinta macalimiinta Soomaaliyeed oo dalka iyo meel ay Soomaali joogtaba laga xuso. 21-ka Nofembar waa maalin u gooniya macalimiinta Soomaaliyeed, waxaana maanta oo kale dowladii kacaanka ee Jaale Maxamed Siyaad Barre dalka ka dhici jiray munaasado waaweyn oo lagu weyneynayo ahmiyadda uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed, oo maanta sidii hore qiimo u lahayn markii aan xaqiiqda ka hadlo, taasoo sababtay foodada uu dalka madaxa la galay. Waa tahay, barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaa ila socodsiin doona anigoo Asma Axmed Maxamuuda. Duubista barnaamijka waxaa qaabilsan Iqra Cabdulle Guure oo ka socota shirkadda Goldhig Media Production. Darsade, ma og tahay qofnimadaada, taabahaaga nololeed, tiigsiga qofkaad tahay iyo taajka kugu xidhan, qofka kugu agaasimay inuu kuu tilmaamay tuse tuse Macalin Abaadir yahay? Macalinow la'aanta cilmi lama muudsadeyne, macalinow la'aanta casrigan lama gaareene, macalinow la'aanta aqoon-yahan lama heleene, macalinow la'aanta magac lama yeesheene. Magac iyo muunad waxaad leedahayba markhaati madoonto waxaa ah maqaamkaaga weyne. Mufakiriin horaa tilmaamtan kugu cabirtay. Macalinku waa maskaxdii dunida, macalinka maciin siiya, ilaan la'aantiis waa mugdiye. Ustaad Abaadir baa cilmi lagu gardaadsho oo caynigaana dhaafshay. Allow halkuu cagta saariyo ka ilaali caybaha.